Fiidnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad iga daawanaysaanba, waa mar kale iyo idaacaddeenii fiidnimo Ubaxle Media 24, idinkana imanaysaa xarunteennii magaalada Birmingham. Maalinta daawadayaal waa Salaasa, waana 8-da bisha toddobaad, sanadku waa 2025. Soo dhowaada. Alaaba wakhtigan oo kale waxaan soo ururaynaa arrimaha ku saabsan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, khataraha dhinacyada kaga furan, tallaabooyinka xukuumaddu ay ka qaaddo iyo walaaca ay shacabka reer Somaliland wakhtigan ka qabaan dhaqdhaqaaqyarida xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba daawadayaal, ayaamahan waynu sigannay run ahaantiina tallaabo si weyn loo soo abaabulay oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhabarka lagaga jebinayey, oo waxgarad iyo waayeel iyo siyaasiba uu ka hadlay, oo annaguna saxaafad ahaan aanu ka hadallay, ayaa ka socotay gobolka Sanaag. Arrintaa Xamar baa laga soo abaabulay. Mashruuca labadaa nina dhabarka dhinacyadeeda ka muuqdaa soo qaatay waa Firdhiye oo ka soo jeeda Laascaanood iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland oo ka soo jeeda Cerigaabo. Haddaan sii kala sharaxo, waa laba muwaadin oo reer Somaliland ah oo u kala dhashay beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante. Mashruuca ay soo qaateen wuxuu ahaa oo Xasan Gurguurta ku soo maalgeliyey oo uu hanti iyo ciidan iyo xoogba ku soo daray in ay gobolka Sanaag iyo gobolka Sool si dhab ah maamul uga sameeyaan kana soo jaraan Somaliland. Arrintaa waxay ahayd faragelin qaawan, waxay ahayd arrin Somaliland lagu dhabar jebinayey xukuumaddii aynu dhaarsannay ee aynu u dhaarsannay inay Somaliland cadowga inooga ilaaliso, kala jabkeeda ilaaliso, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ilaaliso, aqoonsina u raadiso. Xukuumaddii aynu u dhaarsannay ee Waddani way daawanaysay. Waxaynu ku badbaadnay khilaafka Puntland ama khilaafka Majeerteen iyo Dhulbahante ayaynu ku badbaadnay. Haddaan khilaafkaasi maanta jiri lahayn, Somaliland halkaa ayaa diba u dambaysa aydaan uga maqasheen. Siciiddani waxaan odhan karaa maanta dhabarjabkii Somaliland lala maaqanaa wuu badbaadiyey. Isagoo tiisa badbaadsanaya ayay dan u noqotay inay asturto ceebta dul hoganaysa xukuumadda xisbiga Waddani ee inagu daawanaysa Somaliland oo saa loo farataysanayo. Xukuumaddii Muqdisho ee iyadoo Muqdisho joogta oo Xamar joogta Muuse Biixi iyo xukuumaddii Kulmiye ka biqi jirtay ayaa maanta Somaliland dhinac walba ka soo gelaysa, waxba iskaga tirinayna. Waa nasiib darro inagu dhacday. Waa arrin runtii u baahan inaynu ku toosno. Tan iyo dhaqdhaqaaqii Waddani ee uu ku doonayay inuu ku faramaroorsado xukunka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa inoo muuqatay habdhaqankiisa, waxaa inoo muuqatay halkuu inoo wado, waxaa inoo muuqatay siduu cadowga Somaliland ugu nugul yahay ama ula shaqeeyo. Intaabana waynu hadlayna, intaabana waynu hadlayna. Waxaan war way noo muuqataa, war walaalaha iyaga Somaliland ma kala jeclin, waar xisbiyada qaranka maxaa la yidhaha kii dalkan alla u calfay hogaaminayaba annagu hogaamin baan u aragnaa. War nimankaasi meel kale inoogu wadaan, oo war nimankaasi maamul goboleed bay inoogu wadaan, war nimankaasi inay nafta u huraan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland daacad kama ahe inaga qabta. Waa la hor yaacay oo adduunkii ay adduunka ka soo qaadeen baa halkaa ina geeyey. Maanta way inagu daawanayaan in Somaliland maanta sidaa loo googoosto oo mashruuca Xasan Gurguurta uu Muqdisho ka soo abaabulay aanu noloshiisa hore ugu hanay, ugu niyeysan, uguna dhicin inuu Somaliland ka dhex fuliyo. Kulmiye waxaa u sahlay Waddani, waxaa u sahlay Madaxweyne Ciro, waxaa u sahlay xukuumaddiisa. Wasiir qudhaa hadli jiray, wasiirka warfaafinta oo maalin erayada uu yidhahdo aanu odhan jirnay waa kaa jawaabay. Isna maanta isagood muddo inuu baryootamayo ayuu hadlayay.
Baryootan ma taagna arrinku. Sida uu hubka ugu qaatay Siciid Deni ee uu u difaacay jiritaankiisii isagoo maamul goboleeda ayaad reer Waddaniya oo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland difaaci kari la'dihin maantoo daawanaysaan oo cadow ku daawanaysaan. Ma waxaad rabtaan marka la yidhaha Ceerigaabo la goosay, Hargeysa la goosay, maxaa meesha la yidhahdo Laascaanood la goosay, meesha la yidhaahdo Awdal la goosay, intaad doonayseen soo maaha oo aad ku tala gasheen ood ummadda inta idiin ololeysana hore aan warkooda uga haynay inaad leedihiin war hadday Hargeysa nagu soo hadhaysa Hargeysaanu maamulayna. War ummadda haddaydan masiirkeeda qaadi karaynin, haddii aydan difaaci karaynin, haddii waxay u soo dhinteen aydan u ilaalin karaynin, ma iimaan la'aan iyo kursidoon baa idin wada aad adduunka ku dawarsataan oo dabeetana sadaqad kaga urursataan? Annagaa dollar dollar idiin ururin lahayn oo dabeetana milyanka dhowrka milyanaad doonaysaan oo idin siin lahayn. Maxaad sidaa ummadda ugu gelaysaan? Maxaad sidaa qaranka ugu bahdilaysaan? Haddaydaan mas-uuliyadda ummaddan qaadi karaynin oo cadow ka celin karaynin, maxaad kursigan u soo doonanayseen? Maanta dalkii waa baylah, dhinac walbana in laga soo galaa la rabaa. Awdashaasi hadday go'daan dan laga lahayn oo wallaahi aan dan laga lahayn sida muuqata, Ceerigaabaan dan laga lahayn oo aan la difaacaynin oo loo jeedin, maaweelo iyo waddooyin yararoo daamur laydinku daadiyaa laydinku maaweelolaya. Hebel baa halkan SNM halkii ay joogi jirtay waxba kamay qaban. Waar SNM naftooday noo hurtay oo 1000 jeer baanu magaalada gobolka ugu wadda xun Somaliland baan degan oo waddadan aan u leeyahay ma jirto, qiimaha iigu fadhidaana ma jirto inta aan arkayo in cadow hor fadhiyo. Waxaa ummadda ku maaweeliseen daamur baan meel ku daadinay hawlo iskaba socdo awalba laga shaqaynayay. Ayaad rabtaan ummadda maskaxdeeda inaad ku waashaan. Qarannimadii oo dhanna waa lasoo laalaabayaa. Muxuu ii tarayaa walaalayaal waddada Balligubadle iyo isku xidha, maxaa la yidhahdaa, ee Hargeysa ee awalba socotay ee maxaa la yidhaahdaa aad raggii dalkan usoo halgamayna ku bahdilaysaan? Haddii qarankiiba lasoo duuduubay waddada Balligubadle maxay taraysaa walaalayaal? Waxaanu leenahay ummadda waa la marin habaabinayaa, waxbaa loo dhoodhoobayaa, hoostana waxaa laga jarayaa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Waa koox ku wada socota oo koofiyad bacle leh oo siyaasi beenaale ah leh oo tuug Xamar u shaqeeya leh oo saxafi leh. Waa koox laga maamulo Muqdisho ayaa maanta afduub inagu haysata. Haddaan maanta Siciid Deni u kici lahayna, wallaahi Cerigaabo waa la qabsan lahaa. Waxaannu leenahay walaalayaalow, ummaddan iyo dalkan waa loo soo halgamay, meel dheer baa laga keenay, wakhti badan baa la geliyey, dad baan maalin koob shaaha ka cabbin walaalayaal. Inta ay ugu dhan tahay Somaliland baan haystaa. Milyaneer kuwiinni ka noqday baa ugu cadowsan maanta. Cirow dhow madaxweyne, dhowr iyo toban sannadood baad baarlamaankaa soo fadhiday. Wax allaale wax hantiya iyo baahi aad u qabtay Somaliland oo aad uga baahneed ma jirin. Ubadkaagiiba alxamdulilaaya, adigaa alxamdulilaaya. War qaar u lugobeelay oo u indhabeelay oo u naf waayey baa ku qatan oo ku gaajoonaya maanta, oo haddana inay dadkaa dumiyaan oo cadow ka iibiyaan aan diyaar u ahayn. Xirsi iyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashiyow ee xisbiyada isdhinac eryayow, hantidii ugu badnayd intii Kulmiya jiray idinka idinka soo gashay. Idinkaa Kulmiya wax ku noqday, idinkuu Kulmiya wax idinka dhigay, idinkay Somaliland wax idinka dhigtay walaalayaal, oo maanta milyaneera shalayna xamaalanayayoo maqadaan ma dhargaan ahaa. War waxa idinka maqanaad ummaddan u halaagaysaan ee aad cadowga ugu jabinaysaan waa maxay walaalayaal? Qaar baa baahan oo dalkan sidaan idiin sheegay u curyaamay oo u indhabeelay oo u gacmobeelay oo u naafoobay oo u agoomoobay oo u rajoobay, haddana ay ugu dhan tahay Somaliland. Idinkoo intaa ka dhammaystay dhammaystay dhammaystayna weli waxaa rabtaan digsiga halka ugu dambaystay intaa xagataan, dabeetana aad dabeetana Muqdisho geysaan. Maanta idinkoo sidaa u daawanaya oo xisbi xaakim iyo xisbi maxaa la yidhaha mucaarad sheeganaya ayaa Ceerigaabo halkaa laga soo galay oo mashruucii Xamar laga keenay uu yimi oo.
Oo nolosheenna aan laynagula dhiiran, laynagulana dhicin, oo aad saa u daawanayseen oo Siciiddani Ilaahay u diray. War xaggaad ummaddan ku waddaan? War maxaad la damacdeen? War Ilaah baan idinku dhaarsho, Ilaah baan idinku dhaarshee, tacabka ummadda ma waxaad rabtaan in aakhirka maxaabiis laga dhigoo la qabqabto? Waar Ilaahay ka xishooda oo milyanis qof oo dhibaataysan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland naftooda u soo hurayba maalin walba idin arkaya hagardaamadiiyo lugooyada ku haysaane, ishoodiyo idinku dhicin. Ilaahay ka baqa oo intaasi calooshay idinka habaaraysaa ilaa idin leedahay Ilaahow naga qabo. Ilaahayna wuu idinka qabanayaa. Maanta waxa dhacay ee Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo maxaa la Firdhiya u soo qalab qaateen ee Muqdisho uga soo rarteen ciidamada ee hantida uga soo qaateen, Siciid Deni baa adhaxda ka jabiyey ee way fuli lahayd, idinna waa daawanayseen. Somaliland maanta iima muuqato cid aan qarannimadeedii ku hadleeyaa. Ilaahay baanu se ku hadlaynaynaa. Ummad daacada baanu nahay, ummadaan in cid kala dhibto doonayn baanu nahay, ummad dalkeedan iyo dadkeedan eeganaysa baanu nahay, ummadaan waxba ku qabin baanu nahay, ummad gaadh ka hayso wax allaale wax manaafacaado ka soo gala aanu jirin baanu nahay. Kuwii bilyan dollarka ka qaatay baa maanta ugu cadowsan burburka Somaliland. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa idinkana inuu idinka faramadhnaysiiyo ood ku curyaantaan oo aad ku dhagabeeshaan oo aad ku indhabeeshaan ummadda wixeedii aad haddana iyagii dib ugu silcinaysaan. Daawadayaal, shacabka reer Somaliland waxaan leenahay xaalad aan runtii qarannimadeenna waswaas gelinaysa, maantana markhaati uga noqotay in Ceerigaabo oo Muqdisho lagaga soo duulay la qabsan lahaa haddaan Siciid Deni dhexda u fadhiisanin, inaynu indheheenna ku aragnay kuna arkayno. Xukuumadda talada hayse waxaanu leenahay cayayaankeeda baraha bulshada waxay yidhaahdaan Laascaanooda maqan baa Ciro talada loo dhiibay. Waa run, imise madaxweyne ka horreeyey baa Laascaanooda maqan talada loo dhiibay oo soo celiyey. Maantana isagu wuxuu ku daawanayaa in saa ciidamo loogu soo daldalo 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 daldalo. Xeelad kuma raadinin oo xirfad kuma raadinin oo xoog kuma raadinin. Muxuu ka fadhiyaa markaa meesha? Sow kuma nin ku qanacsan maaha inuu Hargeysa madaxweyne ka noqdo? Ummadda sidaa laga daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.